Xildhibaan Axmed Gacan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysana waxa uu ka hadlay qaabka loo raadin karo ictiraafka, isagoo sheegay in xidhiidh lala sameeyo dalalka Yurub.
Waxaan leeyahay ictiraafka horta marka hore Ilaah baa haya, dalkuna wuu is-ictiraafay. Hadduu is-ictiraafay waa waxa ugu weyn ee maanta aynu ku dhisannahay, laakiin waxay u baahan tahay had iyo jeer dowladaha caalamka in xidhiidho badan lala yeesho. Dhowr goor hore waxaan soo jeediyey, caalamku saddex meelood buu u qaybsan yahay. Saddexdaa meelood ee uu qaybsan yahay waxa ugu had iyo jeer u qabqabo caalamkan aad mooddaa inay u talinayaan, Ilaahba u talinaayee, reer Yurub. Yurub muftaax keliyay leedahay, meel qura oo laga daaro ayay leedahay. Innagu dad islaama baynu nahay. Berigii Soomaaliya Yuhuudda waa loo gooyey xidhiidhka. 41 dowladood baa markaynu xornimada qaadanayna ictiraafay. Dowladdii koobaad bay ahayd eena ictiraafta. Yurub oo dhammina way u soo joogsanaysaa. Waxa weliba yaalla maanta caalamka laba meelood baa wax laynaga qaadan jiray xoolaha nool. Dhaqaalaheenna ama dhabarka dhaqaalaheennuna, lafdhabarta dhaqaalaheennuna waa xoolaha nool. Maanta Sacuudigaa kow ka ahaa sayladda ugu weyna xoolaheenna. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, dalkan haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku kuu taageersan yahay. Soo dhoweey Yuhuudda, wafti u dir ama wafti ka soo aynooga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu isbeddesho. Xoolaheennaa joogsadee dhaqaalaheenni aynu ka soo kaban la'anayna inay furmaan. Markay ugu liidato loday naga qaadanaysa, waayo lo'day cunaan, lo'day cunaan, aadna way u jecel yihiin geeskan Afrika inay wax ku yeeshaan. Markaa taa waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka ha la soo dhoweeyo nimanka Yurub. Waxay dhaqaale kasta haynugu yaraado, waxaynu meesha ku haynaa dhaqaalihii wuu yaryi, laakiin waxa habboon dalku bal inuu isbeddel ka yimaado in Yurub aad gacanta loo geliya. Taa intaa madaxweynahan kula talinayaa iyo qolada xukuumadda.
Dhanka kale sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka.
Dalku doorashada iyadaa waxu ah. Haddaan dalka doorasha ka dhicin waxba ma ahaanayo dalku, horumar lama gaadhayo, lama gaadhayo. Caalamku isagu inagu eegayaa, doorasho sameeya baa layna leeyahay, dhaqaalaha layna siiyo wax badan baa iska bedeli doona. Waxaan leeyahay doorasha dalka ha ka dhacdo, waayo dalka dawadiisa ay tahay doorashadu. Waxaad mooddaa dadku inuu qaybsamay Somaliland oo saddex garab ay noqotay, laleeyahay dowladda waxa le caloosha qolada dhexe. Maha taas arrinta. Runta markaynu ka hadlayno, qofkii xaq ka maqan yahay iyadoon loo diidaynina la dilaya ha la siiyo. Maanta koonfur waxaa laga doonayaa waa Isaaq, cid kaloo laga doonayaa ma jirto. Reerka laga doonayo koonfur waa Isaaq, reerka wax ka noqon karayaana waa Isaaq. Maanta halkan marka la joogana xaq waxaynu u leenahay haddaynu saddex waaxoodba noqonno, Isaaq calooshii ha noqdo, ha u badnaado, qolo walba in xuquuqdeeda la siiyo. Laakiin dalka doorashadiisa yaan lagu xidhin Isaaq baa wixiiba leh ilaa aannu la mid noqonno doorasha dhici mayso haddii la yidhaahdo. Taasu dalka mashaakil bay u keenaysa, ha laga daayo. Nin walba xuquuqdiisa ha ka hadlo, nin walba xuquuqdiisa ha la siiyo. Yaynaan innagu dalka wax yar baa yaalla, waxaa yar yaynaan isku cidhiidhyo. Laakiin waxaan leeyahay doorashada ha la oggolaado.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.